Laba qof meyd ah iyo shan dhaawac ah oo qaarkood ay garaabo yihiin, aad u daran yihiin, iyo dad la xirxiray.
Annaguna maaragtay meydkaasu halkaasuu oolayaa. Waxaa weeye dowladdana ceeb bay ku tahay, annagana ciil bay nagu tahay.
Deegaanka Jasiira dhibkaas ka dhacay annaga waan ka qeylinay, baaqaan u dirnay dowladda. Ilaa ay hadda dowladda federaalka wax ay ka qabatay arrinkaas ma jiro.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Sheekhaal ayaa kulan maanta ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay baaq ugu direen madaxda iyo hoggaanka laamaha amniga ee dalka inay jawaab degdega ka bixiyaan dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday deegaanka Jasiira. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulamo dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qabanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo odayaasha iyo waxgaradka beesha Sheekhaal ay kasoo qaybgelayeen, kuwaasi oo dowladda lagaga dalbanayay in jawaab rasmi ah ay ka bixiso dhacdadii la yaabka ahayd ee toddobaadkii hore ka dhacday deegaanka Jasiira. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii deegaankaasi ay weerareen ciidan ka amar qaata laamaha ammaanka ee dalka, iyagoo halkaasi weerarkaasi uu ka dhashay dhaawac, dhimasho iyo dad kaleeto oo loo soo xidhxidhay, iyagoo oo lagu eedeynayay in halkaasi laga abaabulayay badbaado qaran. Odayaashan ayaa tilmaamay in ereyga badbaado qaran uu ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Sheekhaalna ay si weyn u taageersan tahay hoggaanka iyo habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weerarkaasna uu yahay mid khalad ahaa oo lagu beegsanayay dad shacaba oo iska deganaa goobahooda, iyaga oo lagu eedeeyey wax aysan ahayn. Odayaashan ayaa si weyn waxay uga dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in jawaab rasmiya uu ka bixiyo dhacdadaas toddobaadkii hore ka dhacday deegaanka Jasiira, iyaga oo tilmaamay in dadkii halkaasi ku geeriyooday aan la aasi doonin ilaa dowladdu war rasmiya ka soo saarto.
Isniin, maalinta Isniinta bisha 10 ay ahayd ayaan cabasho gudbinay oon u gudbinay dowladda federaalka, as u horeeya Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha. Ilaa maanta oo 15 ah wax laga soo jawaabay ma laha. Waa ishuurid, macnaa waa la huuray Jaziira, Sheekh Aljaziira siiba waa la huuray oo dad aan jirina laga dhigay. Waayo madaxweynihii ugu sareeyey waddanka haddaan cabasha aan u gudbinay oo ilaa hadda aska soo jawaabin, waa shay mucjiza ah. Waa dad aan jirin saa umalaynaya Jaziira meel ma ugu qorna, waayo haddii meel ay u qornaan lahayd oos ogaan lahaa madaxweynaha arrintaa waa ka soo jawaabi lahaa, waana soo faragelin lahaa. Ma aqaan wixii oo khaldan. Aydan waxaa jirto laba meyd oo dhimasho ah, shan oo dhaawac ah, xoolo 10 banduuq, macnaa qori eeka ah, guri la jijibiyey, afar laaftoon ah. Waxaasoo dhan waa maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin dowladda.
Waxaan rabaa sidii raggii hore ay u sheegeen, suldaanku uu ku bilaabay u horreeyey, inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo weyn oo waxshinimo ah yaa dhacday. Dadkii ridayna weli inay sii ridaan bay diyaar u yihiin. Waddankana waxaa la sheegay oo aad loogu celceliyey inuu dawlad leeyahay oo aannu ogayn. Dawladdii aaway falkaa ka jawaabi lahayd? Su'aashaa jawaabteeda waan rabnaa si deg deg ah. Waxaan rabaa un inaan idhaahdo laba qodob. Mid waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh baan la hadlaynaa. Meeshaa waxa ka dhacay, ninka koowaad oo loo ciqaabi haddii uu dariiqeeda mari waayo waa adiga. Diinta Islaamka waa taqaanaayoo nin caalimaa tahaye, waad og tahay inaad qaadato amarkaas oo dowrkaa qaadato waan kaa rabnaa. Waxaan isleeyahay beeshan waxa ku dhacay ay ka cabanayso beele ka horreeyey bay ku dhacday oo ciidamada aad adigu taliyaha u tahay, madaxweynahana aad u tahay, ay ku dhaceen. Waxaa mushkilada horta marka hore ciidamadii qaranka Soomaaliyeed eed madaxweynaha u ahayd, taliyahana u ahayd, inay gumaadayaanun dadkii shacabka ahaa. Arrintaas Soomaaliya way garan la'dahay. Waxaan rabaa marka in aan idhaahdo, ma dadkaa mucaarad? Waxaa la arki jiray inuu shacab baa mucaarada la yidhaahdo. Waa dawlad mucaarada oo shacabkii muxaafidka ahaa mucaaridku ah iyadu. Arrintaas waxaan rabnaa bal inay sidaa ay u dhigan tahay iyo sida ay u fasiran tahay la eego. Dawladda maxaa shacabkii uun mucaarad kaga dhigayoo?
Iyadiibaa mucaaradaysa shacabkii oo kala eriyeysa oo laynaysa, oo wixii ay awood lahayd waxay ku bixinaysaa un in ay laayaan. Warsargaal kornayl muxuu ahaa ciidan ah oo laynaya uun dadka maxasta ah oo dadba dadku ka taagdaran yahay uun laynaya.
Shirkan jaraa'id waxaan u soo qabanay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Jasiira. Mar horena waa la qabtay, haddana waxaan u qabanaynaa oo mar hore hadalkii laga soo jawaabin. Laa taqniduu min raxmatillaah waaye, naxariista Ilaahay lagama quursado. Dowladda baaq badanaa loo jeediyey, baaqii loo jeediyey wili lagama soo jawaabin. Dhibaatada say u dhacday waa la soo sharxay, waa dadkii oo dhibaatada geysteen waa joogaan, meedkii waa noo yaalaa. Laakiin deegaankaasaayti waa dadka degan waa la yaqaanaa, shiikhaala dhan waa la yaqaanaa inay culimo yihiin oo dad nabadeed ay yihiin, dad dowlad jecel inay yihiin waa la yaqaanaa. Laakiin hadallada markii hadda aan hadalno oo meediya aan ka hadalno, waxaan dareemaynaa in la dhegaysanaayo oo waxba laga jawaabaynin. Waxaan u aragnaa inay tahay wixii sameehaya aan aragno. Marka dowladda marlamaad waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas wax ay ka qabato, khaas ahaan madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa arrintan inuu wax ka qabto si deg deg ah. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayakana waxaan leenahay dadka ayakaa u madax ah inaa wax laga qabto aan rajaynaynaa, iyo taliyayaasha ciidamada. Dadka oo la laayay waa dad ciidamo ah aa la laayay, idinkaa madax u ah, kuwa Koonfur Galbeed joogaan iyo kuwa Xamar joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inaa arrintaas wax ay ka qabtaan.
Deegaanka Jasiira dhibkaas ka dhacay annaga waan ka qeylinay, baaqaan u dirnay dowladda. Ilaa ay hadda dowladda federaalka wax ay ka qabatay arrinkaas ma jiro. Dadkii geystay dhibkaas iyo dhaawacaas weliba iyagaa dad u xerxeran yihiin oo xertay. Waxaan dowladda ka sugeynay inay arrinkaas wax ka qabato, dadkaasna ay soo qabato. Annaga meydkii ayaa weli noo yaalla, dhaawiciina ilaa ay hadda cid daryeeshay amba wax ka og ma jiraan, isbitaaladay xooran yihiin. Marka dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ugu fadhinaa arrinkaas in ay wax ka qabtaan, raggii geystay dhibkaasna sharciga la hor keeno, waayo waddanka sharcigaa ka jiro. Haddii awood la isku adeegsanayo, hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda la isku adeegsanayana, haddee nin walba waa garan karaa dhibka ka imaan kara. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah oo ilaa ay hadda aan arrinkaas ka soo jawaabin, dhowr jeerna aan meediyaha kala hadalnay, waxaan rajaynaynaa in ay tallaabada ugu habboon ee sharciga ay ka qaaddo nimankaas dhibka geystay ee saddexda mas-uul ay kala hoggaaminayeen, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska iyo taliyo maxay aheetoo lagu sheegay inuu yahay bolisia militare. Marka saddexdaas hogaaminayeen maxay aheeto ciidankaas in sharcigana loo horkeenaan rajaynaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.